Maanta waxaan soo gebagabaynaynaa ninkii agoonnimada ku soo koray, laakiin muslimiinta badi ay yaqaanaan. Qur-aanka Ilaahay aqriyey bal xifdiyey asigoo 7 sano jir. Muslimiinta badidoodna yaqaanaan ninkaas fadligiisa iyo darajadiisa, gaar ahaan Soomaalida. Ka badan 20 dowlad oo dowladaha muslimiinta ka mid ah, Carabta iyo Cajam, ay cilmigiisa ama fatwadiisa ama madhabkiisa ku dhaqmaan. Intaa keliya ma ahane, wuxuu ka mid yahay afarta a'imo ay ummadda ijmaac ku noqoto cilmigooda iyo fatwa.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii 21aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas ma ahayn, barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goalka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay. Gaar ahaan waxaa loogu sii talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, Nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Qofkii koowaadaan kasoo sheekeeyey wuxuu ahaa nin xamaaliyo dowlad madaxweyne ka noqday, dowladda adduunka ugu xoog badan. Ninka labaad, nin qaxootiyo dowlad asaasoo madaxweyne noqday. Ninka saddexaad waan kasoo sheekeynay, nin sheekh ah rabay dadka inuu waxbaro, lala dagaalamay, kadibna dowlad weynoo 100 sano ka badan jirtay asaasay. Ninkii afraadaan kasoo sheekeynay, nin gaal oo ahaa Chinese, Alibaba ninka iska leh, Jack Ma, siduu ku gaaray faqiir ilaa milyaardeer soo ku. Ninka shanaadaan kasoo sheekeynayna wuxuu ahaa Addictor Cabdiraxmaan Asimi. Ninkaas taariikhdiisa cajiib waa, dhegeyso inta qofoodu soo islaamay, malaayiin. Maanta ninkaan rabnay inaan ka sheekeynina waa nin calam ah oo u baahneen tacriif u baahneen. Ninkan sometimes waxaa isweydiinaysaa siduu ku gaaray darajada. Walaalayaal, Imaam Shaafici taariikhdiis markaan kasoo sheekeynay saddexdii xalaqa lasoo dhaafay, waxaan isweydiinay Imaam Shaafici maadaama caalim uu yahay, dadkii isku cilmiga ahaayeen, isku waqtiga ahaayeen, maxay ka dhaheen? Ma ammaaneen mise waxay ka sheegeen cilmigiisa? Qofka cilmigiisa waxaa lagu gartaa kitaabadiisa. Kitaaba ma qoray? Maxaana ugu muhiimsan? Asiga aqwaalka laga soo gudbiyey, hadalaad uu yidhi oo xikmo noqotay ma jiraan? Hadday jiraanna maxay yihiin? Su-aalooyinkaas iyo jawaabtoodani maantaan arkaynaa insha Allah tacaala. Culummada Imaam Shaafici ammaantay ama ka qortay taariikh ama gobay ka samayso way tiro badan yihiin, laakiin laba caalim bis ayaan sheegi doonaa. Hal caalimaana xoogga saaraynaa. Caalimkan waa la wada yaqaanay, Alimaam Axmed Ibni Xambal. Waa nin madhab leh. Haddaba Imaam Axmed Ibni Xambal Imaam Shaafici muxuu ka yidhi? Imaam Axmed wuxuu yidhi: Ashaaficiyu afsaxu nnaas. Imaam Shaafici dadka ugu fasiixsan, markuu hadlo wax kastuu ku hadlo waa fahmaysaa, siday tahaana u fahmaysaa. Imaam Axmed wuxuu kaluu yidhi: Lowla Ashaaficiy maa carafnaa fiqhi alxadiid. Hadduusan ahaa lahaynba Imaam Shaafici, Fiqhi alxadiid maba garan. Fiqhi alxadiid waxaa waye xadiidkan maxaa laga faa'iidaysanaa. Xalaqadii lasoo dhaafay waataan kasoo sheekeynay, hal xadiid ayuu 70 faa'iide ka soo saaray. Xadiidkii ahaa "Maa facala nughayr yaa Abaa Cumayr?" Nebiga sal ly slam u yimid cunug yaro, wuxuu ku yidhi: "Abaa Cumeyrow, shimbirkii yaraa muxuu sameeyey?" Xadiidkaasuu 70 faa'iide ka soo saaray. Haddaa rabtid xalaqada hore ku noqo, insha Allah. Imaam Axmed wuxuu kaluu yidhi Imaam Shaafici adduunka wuxuu u yahay ka shamsi, qoraxoo kale uu yahay, qoraxna qofka deeqtoomi kara ma lahan. Wakal abdaanka jismigana wuxuu yahay caafimaadu u yahay. Adduunka qorax la-aan waa burbura, jismigana caafimaad la-aan sariiruu saarnaana. Idan Imaam Shaafici labadaas arrinuu ku sheego aadka u qiimaha badan. Bal waxaa intaas ka sii daran, Imaam Axmed wiilkiisa Cabdillaah ayaa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Aabbow, maalin walba waxaa maqla adoo Imaam Shaafici sheegaysidoo sujuud ugu ducoynaysa, maxaa waaye?" Markaasuu yidhi: "Yaa waladii, wallaahi salaad ma jirto 40 sano," uu yidhi, "aan sujuudo ilaa Imaam Shaafici waa u ducooye." Cajiib. Alimaam Alxumeydiy raximah llahu tacaala wuxuu yidhi Alimaam Shaafici ninkii la yidhaaho sayidu culamaa zamaanihi, zamankuu Imaam Shaafici jooga culummada dhan madaxooduu ahaa, sayidkooduu ahaa. Culummada ammaantay ammaaneen Imaam Shaafici lama koobi karo, meeshaan laguma koobi karo, laakiin intaasaan ku gaabsanaynaa. Hadda waxaan u gudbaynaa marka kitaabadiisa, laba ka mid un baana sheegaynaa. Kitaabka koobaad waa kitaab yar, yaraantiisa fiirinin, laakiin macno weyn leh. Alimaam Cabdiraxmaan Ibni Mahdi ayaa maalin Imaam Shaafici warqad usoo qoray. Wuxuu ku yidhi: "Imaam Shaafici, waxaan kaa rabnaa inaad noo soo qortid risaalo oo macaani alqur'aan, naasikh walmansuukh, maxaa raajix, maxaa marjuuxe, inaad noo soo qortid." Imaam Shaafici marka wuxuu qoray kitaabka la yidhaaho Alrisaala. Kitaab Alrisaala waa awal kitaab la qoro ku qoran tahay usuul alfiqh, bal usuul alxadiid ay ku qoran tahay. Kitaabkaasa marjic wuxuu u noqday culummada dhan. Axad al-a'ima wuxuu dhihi jiray kitaabkaas ka hor dadka qof walba meeluu hadalkiisa ku dhufan jiray, laakiin kitaabkaas markii noola sameeyey qof walba kitaabkaas uu noqonaya, usuushiyuu kusoo qoray. Hadda fiir, markaa math qaadanaysa, xisaabta markaa qaadanayso, formula lagu siinaa. Formuladaas waxay kaa caawinaysa marka any equation lagu siiyo, formuladaas lay gelinaysaa. Imaam Shaafici marka wuxuu dadka u qoray kitaabkan la yidhaaha Kitaab Arisaala, kitaabkaasoo usuul alfiq iyo usuul alxadiid. Cilmi lusuulna culammada waxay dhahaan cilmi alaala. Haddaan si kale kugu dhigo, haddaa maanta u yeeratid nin muhandis, nin fuundi, haddaa u yeeratid, rabtid inuu wax kuu hagaajiyo, hadduusan birihiisa wadanin, buruskii iyo musmaarkii iyo wixii wax lagu goynaya hadduusan wadan, wax muu qaban karaa? Maya. Caalim ama sheikh aan cilmi usuul garanaynin waxba ma qaban karo. Imaam Shaafici marka cilmi aalahaas, usuushaas qofka ugu horeeyayo qoray waaye. Kitaabka labaadne waa kitaabka la yidhaaha Kitaab al Um, waa kitaabka ugu weyn oo Imaam Shaafici le, waa fiqh waaye. Fiqiga Imaam Shaafici cusub markuu Masar yimid ay ku qoran yihiin. Kitaabkaas waa kitaab aada u qiimo badan, laakiin ardaydu muhiim u yahay. Kitaabadane labadaas kitaabaan kusoo gaabsanaynaa. Hadda waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno ninkan la yiraahda Imaam Shaafici, aqwaalkiisa ama hadalaadka laga soo gudbiyo sidee waaye, macno may leeyihiin, qiimahooda intay la eg yihiin, gobaygooda iyo hadalka nathriga qaar ka mid ahna maahmaah noqday. Qowlka koobaad adigay kugu saabsan tahay. Ma laga yaabaa marmarka qaarkood inaa wax isku qabsatid, kanaa fiican mise kanaa fiican, inaa istiraahid naftaada mid soo lama jirto. Markaa laba wax isku qabsatid, miday naftaada la jirtaay. Haddaba Imaam Shaafici muxuu ka yidhi arrintaas? Wuxuu yidhi: "Idaa xaaraka amr," haddaa arrin confuse ku noqotid, "walam tadri," aadan ogeyn, "alsax min alkhata," khata'a iyo saxa waa kala garan weysay, laakiin naftaada ay mid raacdo, "fakhaalif hawaak," kay naftaada jeceshahay inay samayso ha samaynin. Sababta maxay tahay, imaamow? Fa ina alhawaa Yaquudu nafs ilaa maa yucaab. Hawaha ama nafta waxay rabto wuxuu geynaa wax lagu ceebeeyo ama wax dembi ah ayuu gelinaa. Qeybta labaadna waad u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid inuu qof kugu xadgudbo, ku caayo, wax kaa sheego, ku ihaanaysto ayaa laga yaabaa. Haddaba Imaam Shaafici hadalkaas qofka saasoo kale kugu sameeyo muxuu ka yidhi? Idaa nataqa asafiihu falaa tujibhu, fakhayrun min ijaabatihi asukuutu, fain kallamtahu farajta canhu, wain sakatta canhu kamadan yamuutu. Wuxuu yidhi hadduu safiih hadlo, doqon hadduu hadlo, qofaan jaahil hadduu kugu hadlo, falaa tujibhu, ha u jawaabin. Waxaa ka khayr badan inaa u jawaabtid inaa ka aamustid. Sababta mataqaanaa? Fain kallamtahu farajta canhu, haddaa la hadashid qiimuuba isu sameyna, markaasuuba kasii daraabo babababa, waxaa laga inuu carabka ku furtaa laga yaabaa. Haddaa ka aamusid laakiin kamadan yamuutu, shallayto iyo ciiluu la dhimanaa. Wuxuu is leeyahay muxuu kugu jawaabi waaye, wuu ku yasaamiya, asiga un faraha ka qaad, asiga un hayscuno, wuxuu kaa sheegay, wuu ku caayay, ka aamus. Haddaa u ibtisaamiya, u dhoola cangedeyn kartidna u dhoola cadde ee ka soco. Qaybta saddexaadna waxaa waaye sirtaada. Sometimes qofka siruu leeyahay. Sirtaada waxaa loo baahan yahay marka inaad adiga haysatid, laakiin haddaa sirtaada dad kale u sheegtid, ha eedin dadka kale, ha eedin. Imaam Shaafici arrintaas wuxuu ka leeyahay: ida almar'u afshaa sirahu bilisaanihi walaama calayhi gayruhu fahuwa axmaqu, idaa daaqa sadru alfataa can siri nafsihi fasadru aladii yustawdacu siru adyaqu. Wuxuu yidhi qofka hadduu sirta carabkiisa ku sheego uu geyrkiisa eedo, waa axmaq, waa doqon waaye. Sababta mataqaanaa? Idaa daaqa, hadduu xabadkaaga kuu hayn waaye, sirta kuu hayn waaye oo bannaanka soo baxaysay, qofka kale inuu kuu haayana ha ka sugin. Tan afraadna waxay ku saabsan tahay dhib hadduu kugu dhaco. Adduunya waaye, maalinuu dhib ku gaaraa. Imaamka wuxuu yidhi: daci alayaama tafcalu maa tashaa'u, watib nafsan idaa xakama alqadaa'u, walaa tajzac lixaadithati allayaali, famaa lixawaadithi addunyaa baqaa'u, wakun rajulan cala alahwaali jaldan, washiimatuka alsamaaxatu walwafaa'u, wain kahurat cuyuubuka fi lbaraaya wasaraka an yakuuna lahaa gitaa'u, tasattar biاssakhaa'i fakulu caybin yuغatiihi kamaa qiila asakhaa'u. Daci alayaama tafcalu maa tashaa, qadarkan iyo waxaan dhacaya faraha ka qaat. Watib nafsan idaa xakama alqadaa, naftaada dayib ka dhig hadduu Ilaahay wax xukumo. Walaa tajzac lixaadithati allayaali famaa lixawaadithi addunyaa baqaa'u. Waxaan kugu dhacaya habeenkii maalinta dhacaysa oo kale faraha ka qaad. Famaa lixawaadithi addunyaa baqaa, wax meesheeda joogaayo ma lahan. Maanta saan waa, birina saan waa. Wakun rajulan cala alahwaali jaldan, washiimatuka asamaaxatu walwafaa'u. Rajul, qof ad adag noqo. Markuu dhib ku gaaro raganimadeeda hala arko. Dhibaa ku gaari, ha ooyin. Soomaali sii tiraa oo kale, haddaa dhimanaysa dhareerka waa laiska duwaay, soo maaha? Raganimadaasaa lagaga baahan yahay marka. Wain katharat cuyuubuka fi lbaraaya, haddaa qof ceeb badan noqotid, hadalkaaga batay, ceebtaada badatay, gacantaada fur oo sakhi noqo, bakhiilnimada iska dhaaf. Qofka sakhiga oo gacanta furan ceebtiisa lama sheeg sheego. Ugu dambeyntii walaaleel, cajalkan ma aha Imaam Shaafici taariikhdiisa inaan ka sheekeyna. May, Imaam Shaafici hal cajal iyo laba cajal iyo 10 cajal lagama sheekeyn karo. Waxaan rabay bis pointiyo inaan taabto oo Imaam Shaafici leeyahay, saan annaga ugu dayano. Dhalinyarteena Soomaalida caqliga badan meel kasta markay tagto wax ka bartaan ama business ka samaystaan, wax ka qabtaan la yaqaano ayaan rabaa. Marka inaan dhaho pointiyadaasa ugu muhiimsan sida aniga arko, intaasoo kale inaad ka qaadatid. Imaamkan oo kale ma noqon kartaa? Nin agoon ahaayo adduunka bedelay ma noqon kartaa? Waxaan kaloo rabaa inaan ku dhaho dhalinyarta Soomaaliyeed oo qiimaha badan, adigoo waddankaas haysatid, dhulkaas haysatid, barwaaqadaas haysatid, maa weli rabtaa tahriib inaad soo gashid? Tahriib badda in lagu dhammaado, kii badda kasoo badbaadane ani i weydiiye, anaa Maraykanka joogay, 20 sano waxaa laga yaabaa inaa weligaa xamaali ahaatid oo noloshaa ku noolaatid. Waa helaysaa, meel kastaa joogto waa helaysaa. Haddaa xasuustaa hadda ka hor ninkii Kanada joogay, 30-ka sano joogay, dhahay tigit halii aruuri aan ku noqdo. Qof walba meeshaa joogtid wax waa ka noqon kartaa. Ha isoo tahriibinin oo naftaadana ha soo halaagin. Haddaba qof walboo annaga naga mid a waxaan rabaa inaad ku fikirtid: war adduunyadan waan ka socdaaye, maxaan ka tagaa? Maxaa liigu soo xasuusanaa? Mise saa adduunka usoo galaan aaga baxaa sidii malaayiinta qaarkood? Imaami Shaafici 1200 sano ka horuu dhintay, maantaan ka sheekeynaya. Waxaa laga yaaba 1000 sano kadibna in laga sheekeeyaa laga yaabaa. Maxaa laga sheekeynaya? Dadka kale muxuu dhahmay? Cilmi iyo sharaf ayuu samaystay, asigaa juhdi geliyey, asigaa wax bartay, asigaa ijtihaaday, towfiiq min Allah, laakiin juhdiga asigaa la yimid. Adiga saasoo kale ma noqon kartaa? Adigii fiirinaysid, haa dheh, waa noqon karaa, insha Allah waa noqonaana dheh. Wadadeedana mar Ilaahayna wuu ku garab galaa. Qasab maa sheekh inaad noqotid, qasab maaha inaad businessman noqotid, qasab maaha madaxweyne inaad noqotid. Waxaa u malaynaysid inaad noqon kartid noqo, laakiin ka salgaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada soo socota iyo qof cusub barnaamijkeeni ahaa Waari Mayside. War wanaagsan ha kaa haro ilaa laga gaara Isniintaas laga gaarayo. Waxaan kaa rabaa cajalooyinkii lasoo dhaafay iyo kan isku darsa si fiican u dhegeyso, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum.
جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.